Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waa walaalkiin Samatar Cilmi. Maanta laba arrimood ayaan isdul taagaya. Mid waxaa weeyin inaan xooga yar maaragtay update naga siiyo, weliba ta updatekan haddii Ilahay idhaaho ku horeyn doona, taasoo ah wada heshiiskii u dhexeeyey dowlad deegaanka ka Soomaalida iyo kan Canfarta. Kaas isagoo duuduuban ayaan insha Allah update naga siin doonaa. Arrinta labaad aan ka hadli doonana waa arrin talo aan ka dhiibanayo insha Allah, arrinta ku saabsan xafladaha maaragtay qurba joogta ee Xeer Ciise ee lagu qabtay. Taana insha Allah waxaan doonayaa taladayda inaan nila wadaago maanta, waayo dad badan baa isoo weydiiyey: "Samatar oo kolleyba de magaaladaadiina waa lagu dhigay, kaamaanan arkin, maxaa dhacay, maxaa jira?" Kolleyba inaan insha Allah walaalahan iyaga maaragtay aan u banayaamiyo oon isdul taago ayaan xaggaa aan rabaa. Marka tani ugu horeysa haddii aan soo qabsado, walaalayaal, arrintii horta Aadamaa waxaa lagu qabtay dowlad deegaanka maaragtay Oromada, caasimadeeda magaalada Aadamaa. Arrintaas runtii waxaa weeyin waa heshiiskii oo soo socday ugu horreysay maaragtay xabajoojin in la sameeyo, laba maaragtay 10 kilometer la kala durko. Taas waa la jebiyo, labadii 10kii kilometer lama kala durkinay. Moor waxaad arkaysaa maaragtay inay Canfartu ay intay weliba ay soo durkeen meelihii ay ka dhisteen meelihii maaragtay magaalooyinkii, saddexdii magaalooyin ee waaweynaa maaragtay agagaarkooga ay ka dhisteen magaalooyin kale. Waxaa ku jirtay taas maaragtay runtii in meediyaha maaragtay layska xasradayn oo maaragtay lasii kicin, maaragtay dab lasii ululin baa ku jirtay. Afar wuxuu ahaa maaragtay in sharar la qabsado, maaragtay dadka laisku soo dhaweynayo. Hadda waxaa la joogaa afar shirarkii wey, inkastoo maaragtay tashanaad dadka in la celiyo ay tahay, inkastay annaga maaragtay aad iyo aad inugu fogaatay. Xabajoojintuna runtii ay faa'iido u ahayd Canfarta, Canfartu ay faa'iido u ahayd xabajoojinta, waayo iyagu markay dhulka qabsanayeen xabajoojin lama odhan oo may samayn dowladda Etoobiya. Waan garanayna ilaa dadkii la xasuuqayay, ilaa dadkii la leynayay, ilaa magaalooyinkii la qabsanayay, Etoobiya way daawanaysay. Laakiinse markay Soomaalidii soo rogaal celiyeen ee dhulkoogii xoreysteen, ay maaragtay runtii ay jebiyeen maaragtay runtii dadkii xaggaa ka dagaalamaya Canfarta ahaayee dhul maaragtay dhulboobka ku socday, maaragtay in markaasi ay noqoto inay dowladda Etoobiya ay tiraaho maaragtay xabajoojin ha la sameeyo, ay hor joogsato. Runtii maalintaas haddii ayna dhicin magaalooyinka waa la soo celin lahaa. Inta taa annagu maaragtay maalintaas hoosaasin ah lagu galayna taasay ahayd. Xabajoojintaas runtii in la aqbalo ma ahayn ilaa dhulkeena aan dib u soo celino, markaasay ahayd xabajoojinta in lagu dhawaaqo, laakiin tala way seegtay. Haddana waxaa weeyin waxay joogaan iyagu in shirkaasi maalintii dhaweyd runtii meelaha xasaasiyaadka haddaan soo qaato oon maaragtay aan isdultaago, waxa weeyin inay dadkiiba maaragtay ay rabin inay dadkii ay noqdaan, ay shuruudo ku xidhayaan, dadka way soo noqonayaan oo saddex meelood bay ka qadaxeen, saddexdii magaalood ay ka qaxeen, way kusoo noqon karaan. Laakiin annagana maaragtay shan meelood ayaana laga qaxiyey, shantii meelood baan kusoo noqonaynaa. Shantaa meelood ay sheeganayaanna waa Xoori iyo meelihii maaragtay lamidka ahaa ee maalmihii dhaweyd laga xoreeyey. Hase ahaatee maalmahaasi dhulkaasi dhul Soomaaliya u ahaa laga xoreeyey oo dib lagu soo celiyey. Marka waxaa weeye damaca intaa leeg baa ku jira runtii. Salaam ministerkana maalintii dhaweyd waxaa weeye aad iyo aad bay uga xanaaqeen arrin la dhaafay oo maaragtay hadda looma joogo maaragtay runtii, oo in la yidhaaho maaragtay kanaana laga maaragtay waxay sheegtay in maaragtay dad laga dilay oo 10 qof maaragtay dad tobaneeye gaadhaya maaragtay laga dilay, iyagu inay mid dileen, magtii inay bixiyeen, waxaasoo ku dhan maaragtay marka laysku soo ururiyo nimankaas waxaa weye waxay taagan yihiin dhulkii Soomaalida ay Soomaalidu lahaayeen ayaan deganayn annagu. Markaas waxaa weeye taasna runtii aad iyo aad ayay Soomaalidu uga hadashay, wayna aad bay uga falceliyeen insha Allah. Iminkana waxaa weeyeen shir kale ayaa Dirdhaba lagu qabsan doonaa. Dirdhabana waxaa weeye inuu markaas ay runtii waxaan usoo jeedinaynaa salaam ministerka maaragtay inay maaragtay ay go-aan qaataan. Dadkii weli dibadaha yaaliin waxba uma geeyaan. Horta dowladda Etoobiya hadday noqoto, dowlad deegaanka hadday noqoto, maaragtay raashin loo geeyo dadka lagu maaragtay barakacyaasha la siiyo ma jirto. Hay-adihii internationalka dowladda Etoobiya maaragtay iskama xil qaadin. Dadka way dhibaatoonayaan, dadka waa in loo gurmadaa. Haddii kale dadka waa in looga dhex baxaa oo la yidhaaha maaragtay ninkii roon baa reerka u artaani, oo inagu maaragtay sidaad hadeertoo laba dadkan aad u qabateen in maaragtay dadka loo qabano. Haddeed maaragtay daruntii dhulkaygu ay soo ceshadaan, dadkoogu in ay ku celiyaan hadday diidan yihiin. Markaas dowladda Itoobiyana taasaan leenahay.
Dardhabe ayuu ka dhici doonaa shirka kale. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, maaragtay, annagu colaad ma rabno, laakiin dadkayagii weli waxay dhibaataysan yihiin iyagu, maaragtay, magaalooyin bay samaysteen ay ku jiraan oo wax soo barakacay ma jirto, maaragtay. Dadkayagiina sida u dhaqso badan lagu celiyo, haddii kale dadkaas, maaragtay, laysku dhaafo ayaan, maaragtay, aan leenahay. Shirkan markaasi waxooga yar, maaragtay, aan ka hadlaya, aan taabsanaya, waayo dad badan baa igu yidhi: "Maxaa dhacay? Ottawa lagu dhigay, Samataro kaamaan arkin, Canada lagu dhigay, Toronto lagu dhigay, kaamaan arkin, maxaa dhacay oo maxaad uga qaybgeli weyda?" Horta shirka Xeer Ciisaha, maaragtay, runtii intaan kaamera usoo fadhiistay ayaan aad iyo aad ugu ololeeyey oon ma weliba, maaragtay, in shirkaas, maaragtay, lagu qabto Dirdhabe. Oo anigii, maaragtay, dharkii dhaqanka soo xidhay, dadkii waxaan ugu baaqay, maaragtay, aan ku baraarujiyey, maaragtay, dhar dhaqana inay soo xidhaan, inay dadku, maaragtay, aad iyo aad magaalada u yimaadeen, inay garoonka tagaan, inay ismuujiyaan. Waxaasoo ku dhan, maaragtay, runtii dadkii way ka jawaabeen. Waxaan arkaynaa magaalada Dirdhabe wixii ka dhacay wax aad iyo aad u qurux badan una weyn inuu ahaa. Taas waxaa weeye ulajeeda ayaa, maaragtay, aan ka lahayn. Waxaan lahayn dadka ismuujiya, markaan lahayn dadku inay dhulka ku nool yihiin, waayo waa la isa siiyey ahayd dhulkaasi oo waa la isa siiyey oo dadka nala degan, maaragtay, Oromadu way isa siiyeen. Falcelintiina waxaad ka garanaysaa ama wixii ka dambeeyey inay sida uga hadlayeen Oromadu, maaragtay, inay is idhaaheen dad kale meeshan, dad kalaa lahaa, dad kalea nila deganaa oo dad kalea meeshan ba lahaaye, maaragtay, inay is idhaahiin. Taasaan u ololeynayna, maaragtay, inay ismuujiyaan. Oo shirkaas runtii anugu aad iyo aad dadka ugu adkeynayay, waana shir qurux badan oo dadku inay ku wada farxaan ahayd, si fiicanna u dhacay, guulna uu ahaa. Marka kaas inuu xaggaas, maaragtay, Dirdhabe runtii aad bay taas guul u ahayd. Laakiin tan qurba joogta runtii taladan ku darsanaya waa tan. Waa run, kamaan qayb gelin. Waxaan uga qayb geli waayeyna waxa weeyeen, waxaan ka soo noqday ahayd anigu, maaragtay, runtii dhulkii baan ka soo noqday oon soo arkay xaaladda dadkeenu ay ku jiraan baan soo arkay. Xaaladahay dadku ku jiraan xaalado adag, marxalado adag bay ku jiraan. Waa aniga nii sheegayo, shantaas sanadooda ku dhan, maaragtay, dagaalaha ku socday. Dibad bay joogaan, waxaa joogaan, maaragtay, dowlad wax u geyso, maaragtay, oo Etoobiya ma jirto, kilal wax u geeyo si joogtaa u geeyo ma jirto, ummad dadkeennii oo qurba joogto si joogtaa wax u bixinayso u geynayso ma jirto. Markaa dadkii aad bay ugu rafaadsan yihiin, dibadihii gaaja ku laysa oo, maaragtay, way dhibaataysan yihiin. Casbule hadday noqoto, waayo dadku waa aad iyo aad. Maalintaan tegey makhrib iyo ishaaci baan tegnay ahayd, islaam baa markaas lagu aasayey, Allah u naxariiste, oo la yidhi waxay u dhimatay gaaja u dhimatay, macluul bay u dhimatay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay qurba joogta taladaydu waa tan aan uga qaybgeli waayey anigu. Waxaa weeye waxyaalahaasi aan lacagaha faraha badan aan ku bixinayno. Toronto lagu dhigay, magaalada Canada, waddanka Canada haddaan soo qaato, Edmonton baa lagu dhigay. Ottawa ugu horreysay oo de waxay dhigto, maaragtay, Ottawa markii labaad wey, markii ugu horreysay inkastoo, maaragtay, oo la iman oo dadba imanin, maaragtay, ay runtii, laakiin tan labaad, maaragtay, waa la dhigay, si fiican bay u dhacday, si qurux badan bay u dhacday. Nacam, UK baa lagu dhigay, Sweden baa lagu dhigay, Minnesota lagu dhigay. Imagine waxaasoo ku dhan, maaragtay, maxaa ku baxay? Waa run, dad karti leh. Horta waxaa nooga soo baxay dad karti leh oo dadkeena oo wax qaban kara inay jiraan, hablo firfircoon oo ummadooda iyo shacbigooga hadday usoo banbaxaan inay wax qaban karaan, oo ood arkaysid lacagahay soo ururinayaan oo xafladaha ku dhigayaan. Runtii dad karti badan oo xaflado waaweyn qaban karo ayaa inoo soo baxay. Taana alxamdulilah, waanaan ku ammaanayaa. Meel kastoo laga dhigay, maaragtay, waan ku ammaanayaan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, dad leadership aad leedihiin, dad waxaad leedihiin, maasha Allah, waa inaga maalkiini u horay, maaragtay, xafladahaasi. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay, maadaama meesha aan ka yimid duruufahana aan indhahayga kusoo arko, cidba iga sheekaynayn, hadda indhahaygan kusoo arkay runtii, marka cidna igama sheekaynayso. Taas waxaa weeye waxaan ugu xoojinayaa walaalayaalow baahida taallo maanta. Haddii aan kasoo qaato, maaragtay, tusaale, lacagaha, maaragtay, lagu kharash garaynayo hotelkii waa kharash weyin. Lacag waxaan odhan karaa 200 oo qof meeshay timid, 200 oo qof xafladay timid. Waan xafladahana waan arkaynay, 200 iyo wax ka badan baa yimid, oo $100 uu qofkii bixiyey waa $20,000. 20,000-kaa kun oo dollar waa lacag fara badan weeye. Markaas marka aanad ku sii darin, maaragtay, lacagihii hoteelka, lacagihii kale, kharashka kharashada, walaalayaal, lacagaha intaa ugu leeg dadkeeni hay-ad u geyso ma jirto. Waana ku celinayaa, hay-ad Wax u geyso ma jirto. Dowlad deegaan wax u geyso siisa ma jirto. Odayaal wax u geeya ma jiro. Walaalayaal, qurbajoog wax u geyso ma jirto. Walaalayaal, maaragta, dowladda Etoobiya wax u geyso ma jirto. Dadkeeni gaajay la dhimanayaan oo sidaasaan nii sheegay, islaantii ayay u dhimanaya, Allah u naxariiste. Maxaa inala waajiba markaas? Ma lacagaha intaa leeg inaan ku kharash garayno? Lacagaha ugu yaraa, ugu yar ee lagu kharash gareeyey magaalooyinkan soo sheegay qurba joogta, waxaan ku qiyaasayaa $120,000 inay lacag ku dhow ay tahay, haddaynana ka badnayn lacagaha ku kharash garow. Taas weliba waxaa noo sii dheer, maaragtay, diracay dumarku iibsanayaan, maaragtay, 200 iyo 300 iyo siisanayaan. Haddoo on top of that aad kusii dartid, kharash laa cadad, cadad ma laho, waa kharash fara badan weyn. Dadkeenna hangelino, dadkeenna hangelino, ummadaheena. Waa run, xafladihii waa la qabtay. Maxay ku dambeeyey? Social mediaga lasoo dhigayaa, 3 cisho, week bay ku jirayaan xafladii, khalaas, way ka baxaysaa. Intaa waxa ka dambaysa ma jirto. Laakiin haddii aan leenahayba dee hablaheenna iyo inamadeenna waxqabadka sidaa wax u qaban karo oo u organise garayn karno, war dadkiina ha loo organise gareeyo inaad u gurmataan ood wax u qabataan ood wax u dhistaan. Meelay jiingad ay ku nafisaan ma haystaan, meelay carruurtooda qur-aan ugu dhigaan ma haystaan, oo maanta mise malcamado iyo mise iskuulle ugu tagaan ma haystaan. Lacagta intaa la egan ku kharash garaynay maanta waxay ahayd inaan ku kharash garayno oo dadkeenna maantaas inaan raashino ugu geedhsiinay ahayd, inaan dadkeenna inaad ugu gurmataan bay ahayd, inaad inagu intaad qaadaad aad indhihiina kusoo aragtiin oo ugu gurmataan bay ahayd. Maanta waad arki lahayd. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan odhanayaa walaalihii arrimahaasoo ku dhan soo kharash gareeyey ee soo maaragtay sameeyey, walaalayaal, haddana Montreal baa soo socota, fanaaniin baa imanaya oon arkay Iskalaajiyo maaragtay ka hadlayo, publicité sii saarayo, Montreal hala yimaado leh. Waxaasoo ku dhan baa ku baxaya. Walaalayaal, bal dib ha la iskugu noqdo, qurba joogay, dib ha la iskugu noqdo. Bal maanta bal waddankii maaragtay wax dadka waxa loo qabto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan soo qaadanaya waxaa weeye, meel baa la siiyey oon soo arkay, meel baa la siiyey, xundhur qurux badan oo weyn baa la siiyey oo aad iyo aad magaalada Dirdhar bay ku dhex taallo, oo maanta noqotay centerkii Dirdhaba noqotay, oo meel aad booming u ah, business u ah, meel hadda dowladdii ay u guurtay, meelay maaragtay hadda cimaarado laga dhisayo. Waa strategic place bay ku taallaa meeshaas. Maanta laga siiyey maaragtay taallada in laga dhiso. War xataa lacagahani taallo wax inaga hadho inaan samaynay ahayd oo qurbajoog la yidhaho, qurbajoogto ya war ma waaray sida war ha kaa hadhaa la yidhi, wax qurux badan inaan xagga aan ka samayno oo oolayo ayay ahayd oo sambola. Marka waxaa weeye waxyaalahan aan kharash garaynayna 3 cisho social media ku jiro intaan ka guurno, waxyaala wax qabad leh ummadda maaragtay hanuula imanaan odhan lahaa. Taana waa talo weyn. Sida awgeed waxay noqotay maaragtay, maadaama baahida ay jirto, baahidii jirta ayaan arkayay, waxaan ku darsaday walaalo ila soo hadlay inaan ku idhaaho: walaalayaalow, baahidaasaa taallaaye, bal baahida lacagahaas lagu kharash garaynaya aan ku buuxino. Intaas ayaana markaas anagu maaragtay ay la tahay. Saasna waan u tegi waayey. Jazaakum Allahu khayr walaalahii wada qabto ku dhawaan ku hambalyaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay bal insha Allah xaggan inay ku ekaanine, dadkiina iyo dadkiina wax ugu qabanno sidaan xafladahan wax ugu dhiganayno. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.